Garta, ku soco.
Saa u jeceshihiin aragtidiina iyo fikraddiina loogu ixtiraamo baa fiican. Haddii la is ixtiraami waayo, dee meesha waa la isku dilayaa, koqolo uunbaa adkaanaysa, ma fahamti walaal?
Waa garta, waa garta.
Marka anigu waxaan idhihi lahaa, qacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii aad hoos u dhamaysan kartaan hoos u dhamaysta. Deegaanka idinkaa isla leh, idinkaa wada joogaya, ma fahamti?
Su-aal ma ku weydiiya inankaa Orbogas ka soo jeedo?
Haa.
Waxaad tiri reer Naaleeye Axmed baa maxay tihi sana Ceergaabo dega, khaasatan reerka Cali Naaleeye la yidhi, soo maaha?
Haa.
Waxaad tiri maxay ahayd, haddaad tiraahdeen magaaladii annaga haysana, Somaliland baa ka talinay, maamul kale ka talin maayo, deegaankii annagaa joogna, annagaa joogayna, maxaan ku dhahdayey, oo deegaankayga haysanayna, wax Naaleeye Axmed la yidhahdo, wax Cali Naaleeye la yidhahdo toona ka talin maayaan, Warsangelina nabad baanu la qaadanaynaa. Dee farageel jira hoos baa loo dhaqa. Waa sax, farageel jira hoos baa loo dhaqaa, ma xuma. Horta annaga Cali Naaleeye keligiina lama dagaalamin, ma garana? Dowladii Khaatumo lugaheedii cagaheedii jiidanayay, maamulkii Laascanood ee taagta daraaye ee maxay tahay gacan kudhimiska ahaa oo xiiqsan ayaa horta Ceergaabo soo galay. Ceerigaaba nabad bay ahayd, daaya kama jirin, beeluhu waa wada joogeen, laysma dilin. Qofkaasoo muudka gala naadeer, labadii naaba ninoo muudka gala, cidiisma haysan, ma garata? Iskuullada loo wada dareerayay, waxbarashada la wada aadayay, jaamacadaha la wada dhiganayay, hadda ma garanaysaa? Hudheelada maxaan ku dhahdaa laga wada cunteynayay, meheradahana maxaan ku dhahdaa waa laga wada shaahaynayay, soomaad garan? Nabadeedaa u jarnayd. Maamul Somaliland la yidhaahdo oo dowlada oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talinaysay. Hadda ma fahmaysaa? Waa lagu wada qanacsanaayo, waa la hoos fadhiyayo, calankaas iyo waxaan ku yidhi ciidaas ayaa la wada kulaalayay, halkaasaa la wada fadhiyay. Balaaya idinka idin qaada. Magaaladii Laascaanood fikirkii yaallay baa soo rarteen, Ceergaabaa keenteen, iyadoo cagaheeda ku socdaa ayaa gobolka
Lascaanood dee qalbiga ka reeb, Lascaanood ma lihidine.
Ya.
Qalbiga Lascaanood, Lascaanood ma taalo arig, kama fahatay? Lascaanood deegaan ahaan.
Muudka, nin weyn baa tahay, muudka galdeyle. Dood baad sheekeentay meeshaanka kula hadle. Qalbiga aniga Laascaanood qalbiga ileen wax iiga raaci maysa, waa tuulo yaro afar kurooda cawlcawlan ku dhex taalle oo biyo qadhaadh leh oo gebigeedaba xaaladaysanan aad moodo saxarii Liibiye. Muudka iska gal anigu runta.
Jecelahay bes.
Muudka gal, muudka daldee aan kuu dhamaystire. Maxaad la gubanay ninkan hadalka xijinayana warankana ma xijiyey. Eeg, adaa hadalka keenay, soodaanta adaa keenay, adkayso. Ceergaabo adigoo ilaa Buuhoodle ka yimi baad soo weerarta, raggaagii baad indhashareer kusoo gelisay, hubkaagii baad dameere kusoo gelisay, maatadaadii baad tiri ilkaha ku qaatay caruurtiinoo ka sabaxa, iidoor baanu buuraha saaraynaaye. Waad ku dhex dagaalanta. 20 wiil oo Muuse Ismaaciil baa Ceergaaba kaa safeeyey, xataa dowladda Somaliland la yidhahdaa kaama safayn. Hadda ma garana? 20 nin oo AK-47 sita ayaa kaa saaray oo kuu babacdhigay, waa kaa saareen. Waad soo weerar tagto, haddana waa ku jabiyeen. Waad soo weerar tagto, haddana dhulkii kule kaasii taagin. Waad iska huleesha. Maamul waqooyi bari la yidhaahdo ayaad aad macmacmata ood samaysata. Hadduu haddaba Warsangeli Ceergaaba yimi, yes, Ceergaaba anaa leh, anaa ka taliya, anaa ku amar ku taagleeya, anay tayda noqotaa. Kaan doonana banaankan ku haynaya, yoftadan xabad ka gelinaya. Kaan ka dareemo inuu rabana sacabkaan u tumaya, marada cadna wuu soo dhiibaya. Waxaan leeyahay saruulul markaad Ceergaaba soo gelay, sare u qaad baan leeyahay, sare u qaad saa dhibaan odhanaya.
Oo hadda Walaale, walaale, dhegeyso. Hadda waxaad leedahay Warsangeli anaa nabadda ku khasbay, nabadda anaa go'aamiya, colaadda anaa go'aamiya.
Kaan anigu rabana baan ku uri, kaan anigu rabana dhulkaad iska tegaysaa, laftigaagu qalbadaa ku jaban.
Saas ma
Kaan anigu rabana anaa keena baan ku uri Ceergaabo, kaanan rabina anaa ka safeeya. I am Somalilander. Ceerigaabo Somaliland baa ka shaqaynaysaa, weligeedna ka shaqaynaysa. Haddaad habi ku tahay, calanka soo qaado.
Habi ma ku tahay? Calanka soo qaado. Sukuleedhkana iga damay. Habi haddaad ku tahay, calanka soo qaado baan ku idhi. Marada cad soo huwadna sidii Siciid Bidaar marada cad usoo huwo. Bal inaan kusoo dhaweyn waayo. Meesha leedhka laga gelin jiray sameeya weyne. Ama xaggan ay ahayd tani? Ama xaggan ay ahayd. Ma i fahantay uuno? Hadda ma i fahantay? Suga idin soo qaqabanayaa doodiina caawa oo rabaaye. Ninkii israada hadal hoos dhigna waxaan kuri garnayl baa ku dhacaya. Haddii kale hadal bilaa turxaana baad samaynaysaa. Wala maxaa jabiyey? Wuu jabay, samays buraa. Hadda ma garata? Soo qaqaba, soo qaqaba, soo qaqabsada. Dareer baaba lagu soo jiraa. Deelka maansada ee soo qaqabta. Allaydooro bilaa caqli baa tii marro qolka shaashada iigu garaaca. Qolka waxaan ku idhi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oo qolka waxaan ku idhi challenge-ga maaragtay ii buuxiye halkaa, ii buuxiye halkaa. Waad aragtaan dheer baa meesha ka socotee.
Wow, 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 inantaa waan salaamay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Walaal, xalay do su'aashaada halkaasaa ka watintaa imika wataan hadalkaagii kamaan seexan. Waxaad tidhi Warsangeli waanu soo daynaynaa, Ceerigaa baan ku soo daynaynaa, nabad baa la qaadanayaa. Anigu nin Isaaqa baan ahay, waxaan ka soo hadlayaa Berbera. Su'aasha adigaan kuu dhiibayaa, inta kalena dhegaysa unbay ka noqonayaan. Ceerigaabo waa lagu kala adkaaday, waa laga saaray Warsangeli. Laascaanoodna waa lagu kala adkaaday, waa laynaga soo saaray. Way haystaan ciidamadeennii, bartaasay ku haystaan iyagoo maxaabiista, innaguna waynu ka saarnay. Markay inoo soo galaan Warsangeliyaad Ceeri Gaabo keento, iyaguna ay gobolkii naga xidhaan, ila waa hiil Daaroodo waad aragtaae, miyaanay CID-gooda iyo ciidamadooda iyo hubgooda hoosta ku soo qarsan oo aanay imanayn oo aanu gobolkeennu bahalagaleen noqonayn? Waad iga jawaabaysaa, cid kale uma furna, adigoo unbuu kuu furan yahay.
Okay, waa yahay, muudka galaan kuu jawaabaya. Waxaad tiri Laascaanood bay naga adkaadeen. Horta Laascaanood kaamay adkaane, fal bay kaaga soo saareen. Qodob ma tahay? Muudka gal dee, muudka gal. Ilaa waxbaad tiri iiga jawaabay. Horta Laascaanood adkaan lagaa adkaaday ood calanka cad sare u taagtay lagaagama soo saarin, hayay Soomaali weyne iyo fal baa lagaaga soo saara. Deragaban baa lagaa dhigay, iyagaana sheegay. Sheega ama dhaafto. Taasi waa taa. Ciidankaaga la haysta isagoo falanoo taagtaagan baa la qaqabtay, isagoo dagaalamaya lama qabqabsan. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, Ceergaabo waa lagu kala adkaaday. Yes, waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxa. Tawarsangeli haddaba Ceerigaabada dowlad baa ka talisa, system baa jooga. Hadda soomaad garan, Ceerigaaba sirdoon bay leedahay dee. Waxay leedahay system dhan oo Somaliland la yidhaahdaa maamula oo gacanta ku haya. Ka qoriga hoosta soo gashanaya, la soo gelaya, ka balaayada wada, intaba dowladda u xilsaaran. Ma aha meel layska soo galo, layska baxo, wixii la doono ciidankii qaranka jiida fadhiya. Hadda ma garata? Wixii soo dhex maraya balaayo wada way arkaan. Taasina waa jawaabtaa. Hadda ma garana? Ta labaad, Warsangeli hadday nabadda qaateen oy calanka Somaliland ku kalsoon yihiin, oy waxaan ku iri marti adaab leeyihiin, oy maryihii maxaan ku dhahda cadcadaaya garbaha soo saarteen, maxaad ku diidi? Waad soo dhaweynaysaa, dantaadaa ku jirtaa iyo Somaliland danteeda. Waanan kaaga jawaabay. Yaa su-aal qabaa?
Nama rabnaa.
Yaa.
Waayaana walaal su'aal qaba.
Anaga su'aal qabaa, ma weydiin karaa walaal?
Ku soco.
Nin Warsangeliya saaran khadka, su'aal ma weydiin karaa?
Ku soco. Warsangeli baa tahay? Warsangeligee tahay? Ma Dubays baa tahay mise Cumar?
Waa nin Cumar ah, reer Ceerigaabo ah oo Buhum Islaba.
Haa, soo dhawow.
Waa dhowahay, habararteena waa tahay. Haddaad Muuse Ismaaciil tahay, waan aad baan kuu salaamayaa.
Haye, soo dhawow.
Kolba su'aal baa ku saabsan nabadgelyada Ceergaabo aanu iska wareysanaynaa. Horta nabadgelyadu waa shay qaaliya, ma garat, cid kasta oo u baahan tahay.
Waa sax.
Waxaana jeclaa in lagu soo daro Dhulbahanta, maadaama weliba qolada Ceergaabo degta in laga qaybgeliyo nabadgelyada. Waan jeclaa si nabadu noqoto mid buuxda oo reer Ceergaabadii hore ee naqaanay. Anuu reer Ceergaabo ahaan jiray, inkastoon 10 sano iyo ka badan aan ka maqnaa, ma garat. Marka Cali Naaleeye ama qoladii la oran jiray Barikeeye iyo Bacabdalle iyo Bihna Caraale in loo yeedho oo nabadgelyada laga soo qaybgeliyo, intaa un baan ku darayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya inaan kaa Warsangeliyo.
Ayo, waa kaaga jawaabaya.
Nabadda Ceerigaabo gogasheeda waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Reerka aad ka dhalatay way aqbaleen, wayna soo ajiibeen.
Si fiican.
Wayna qaateen, wayna yimaadeen.
Waa gartay.
Reerkan aad leedahay magaalada ha lagu soo celiyo. Inagoo nabad weyn ahoo nabad degan oo inaan ahayn. Horta fidmada Ceergaaba iyagaa ka kiciyey.
Waa gartay.
Ceergaaba in lagu kala qaxana iyagaa sababay. Nabadii madaxweynuhu dhigana iyagaa ganafka ku dhuftay oo laaday.
Waa gartay.
Niman diidan markaa inay nabadi Ceergaabo ka dhacdo, maxaad soo dhaweyntooda ku fala?
Horta nabadgelyada in laga shaqeeyo way ahayd. Dagaalkii hore oo dhacayna iyo wixii keenana in laga heshiiyo. Nabadgelyadu noqonaysaa dee in wixii hore oo dhacay laga heshiiyo, maadaama wixii dhacay hore oo dagaal ahayd oo meel walba dagaalku inta ilaa Xaawiya Aadan dagaal u dhacayay, laakiin nabadgelyaa ka dambeysay, ma garat?
Haye, nabad
Maadaama xaggii taas in iyagu way ku khaldan yihiin. Dagaal wuu dhacay, waana la isdili jiray, waana la qaxi jiray, laakiin waa la heshiin jiray. Taa in la fahmaa fiican. Marka waxaan rajeynayaa laftigooda in laga soo qaybgeliyo haddii dee soconayso ama suuragal tahay, si nabadgelyadu noqoto mid waarta oo sidaan ku ogeyn hore dee 91-kii baa laga heshiiyey, ma garat? Oo reer Ceerigaabo heshiiyeen oo waan garanayna Cergaabadii quruxda badneed ee kusoo kacaanay aanu joogi jirnay sida ahaan jirtay. Marka inay nabadgelyada diidaan oo ka xumahay, anigu aad baan uga xumahay, laakiin waxaan jecelahay inay dib isugu noqdaan oo ay nabadgelyada aqbalaan.
Dee nabadgelyadii way diideen oo waxay ku yidhaahdeen markaad nin Warsangeliya tahay oo reer Ceergaaba ah, Ceergaaba sida loo wada dego waad garana.
Si fiican, aad iyo aad.
Sida guryaha loogu laysugu xigona waad garana.
Aad iyo aad.
Reerka tolkaa iyo sharafta leh ee maanta inaga maqani waxay taagan yihiin Ceerigaaba laba calan baa ka shaqaynaya. Adaan kuu dhibay, Ceerigaaba laba calan ma qaadaa?
Ni wallahi Ceergaabo laba calan ma qaadi karto sida xaqiiqada ah, oo magaalo weeya dad ma garanaysaa kooban oo garanaysaa magaalo ahaana ma weyna. Marka hal maamul in iskugu beedho way ku fiican tahay, ma garata?
Marka waayo.
Ma lihid, kuma qurux badnaa, kuma qurux badnaa.
Gaalkacyo kalaan rabaa. Ceerigaaba, Gaalkacyo iyo Ceerigaaba ma isku mid baa?
Ceergaabo iyo Gaalkacyo horta haddii isagu de reer ahaan u hadlayo, Ceergaabo horta waa meel horta la wada degan yahay, laakiin Ceergaabo ma qaybsamayso saan dareemayo, oo lagu kala badan yahayna waa macquul haddii reer ahaanba loo eego.
Waa lagu kala majooritisan yahay.
Dareemayaa bal maxaynu ka yaallaa maadaama ay maqan yihiin oo meeshana deganaayeen?
Nabadda soo bislaystaan waxaynu ka yeelaynaa Nabaddu markay usoo macaanaato oy nabadda soo bislaystaan oo ay kadeedka iyo qaxa soo macaansadaan, iyagoo calanka sida iyaga iska imanaya.
Ya macalinka tawxiidka.
Yes.
Sidoodii.
Ha.
War abar inaan ku salaamaya anigu kolba inaa Muse Ismaaciil taa dareemaya. Ma Cabdullahi Xamid baa tahay mise turwaayadii? Aniga Cabdullahi Xamid baa dhalay.
Ma tuurwaayada ahaa, tuurwaayada.
GT baa mise waa mise turwaa mise waa wada garanaya. Anigu Muse Ismaaciil dadka ugu badiyaaye.
Muse turwaa baan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Anna Cabdullahi Xamid baa dhalay, Ibraahimiyadii weliba reer Ibraahim, Ibraahimka caddaa.
Haa, soo dhawo habar, barasho wanaagsan.
Dhow, barasho wanaagsan. Nabadgelyada laga shaqeeyo dadka Ceergaabadii horena dib maadaama dagaal dhacay, nabadgelya ka dambeysay. Si kastaba ha noqotay, aad uga shaqeeya, aad uga shaqeeya xagga wacyigelinta nabadgelyada, ma garat?
Insha Allah. Haye habar, haye, ku salaamaya.
Waayo kaa qaada.
Haye, dadka kale aynu siinayna. Yaa hadlaya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Inantaas mar hore timi, way aamusnay intaas oo dhan. Soo dhawow.
Haa, doodan dhegeysanaya. See fiicantihiin asxaabta dhammaan?
Alxamdulilah, soo dhawow, doodaada gudagal.
Horta nabadda waa shay wanaagsan oo in la soo dhaweeyo waa muhiim.
Haye.
Laba reerka hadeer magaalada lagu soo dhaweeyey ee nabadgelyada qaateena way mahadsan yihiin.
Haye, waad ku soo dhaweyneysaa?
Haa, anagu haddaan reerka nahay Warsangeli waan soo dhaweynaynaa nabadgelyada.
Maasha Allah, soo dhawow. Haye, Warsangeligee tahay? Madubeys baa tahay mise Cumar?
May, Cumar.
Maasha Allah, haye, soo dhawow. Wallaahi bilaahi talaa, Warsangeligu waa u wada riyaaqaya nabadda Ceerigaabo. Soo dhawow qaale.
Haa, wuu riyaaqaynaa walaalo, waan rabnaa nabadgelyada, waan soo dhaweyneynaa. Nabadgelyo ka wanaagsani ma jiraan.
Sax, nabadgelyada lagu caano maalo.
Haa, dee ninkii diidaya isagu isagay ila jirtaa, laakiin annagu haddaan reerkaa nahay waan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad. Odaygaa kugu xigay sii haddaba, mise waa qof dumara wax mooyi, sii qofkaasa hadlay. Dhulbahantii qolka intay soo qabsadaan bay daadanayaan. Dhulbahanta dooda waa geli kartaan dee. Ha daadanina. Soo dhawow, soo dhawow. Aamuno yar weeye. Waaw, seexi seexi qaali. Ilmo yaro dhashay baad meesha ku haysataa. Ilaahay kuu daayo, maasha Allah, tabaarak Allah. Yaa hadlaya dood qaba?
Walaal heedhe.
Dadka soo dhaweey, nabadgelyada ka shaqeeya.
Soo dhawey, soo dhawey, nabadgelyadiina qaata. Laakiin maalintii lagu soo duulayay Ceerigaabo, Warsangeli oo qura kumuu soo duulin. Dhulbahaanta waa ku jiray, Warsangeli waa ku jiray, Majeerteen waa ku jireen. Iminka reer baynu inka haynaa in markaasaad nabad ku soo dhaweynaysa, intii kalena way maqanta. Walaal inaga hubsada, gobolkan waa gobolkii Somaliland lafdhabarkiisa ahaa.
Warood iska tag, waad xiiqsan tahay.
Warkani nacas weeyaba.
Berbere ka shaqee, kalluunka inoo sameeya. Aniga talaagad kalluun iisoo dhib, kalluunkaan aad u jecelahay. Miyuu waalan yahay?
Meesha reero Somaliland daraa ku kala qaxay, muxuu ka sheekeynayaa ninku?
Wuu waalan yahay, la sheekaysan. Kalluun iisoo dhiib niyow, nacalaa shaydaanka ku yaale. Kalluun baan rabaa. Adoo Berbere joogada kalluunka ka dherego. Maskaxdaada
Ka yaab inta qof bay qaaca kaga siinaysa nayaahe, maxaad ninka u tuurtay? Hoosta ka qoslay. Ii waran, ii waran abardaag. Odayaasha xaggee geyseen adeeraday ahaa?
Abtiina waa naayahe jinniyad yahay.
Nabadda soo dhawaad.
Ceergaa ma ku soo noqonaynaa haddeer?
Dee habar wadaag, adigii waqooyi bari Adigii waqooyi bari ka xidhaye.
Loo ogolaa. Waqooyi bari haddaan raacayso, waqooyi bari reer Ceergaabaan u mahayno, idinku nima idin soo cayrina, waqooyi bari aadna soo laguma idin qalin.
Oo sawdigii Puntland muxuu waqooyi bari ka harid adoo waqooyi bari labada u suuxayeen ku arkayay?
Sultaan soo Puntland baan jooga, waqooyi bari baan joogay, haddana soo cayrsan walaal, xaggaanu aadnaa? Soo waddankayna iskaga wareegno maaha. Adaad na ceyri, maxaad noo cayrisa? Hodanay, hodanay, aan kuugu imaado Ceergaabo.
Waa laysii qalanaya habar wadaag ku caydhina, balaayaa ku wadatay mar quraad waqooyi bari iska xaadirisa.
Hodanay, ma fiicantahay hodanay?
Abaynu iskugu imaana markay nabaddu soo dhamaato.
Hodanay, ma fiican tahay?
Ahee.
Waa fiicanahay.
Meerkada waa aadnay, soonagii cararnay, hal mar kabaha gacmaha ku qaadanay.
Waxaan ku arkay adigoo Laascaanood ka dhex niikinayo inantiina adeer dumaashida eegasta.
Maxaad nagu samaysay? Laascaanood ma tegin anugu, ma tegin, ma teginaa, beenta iga sheegin. Maa iga sheegin been, ma tegin Laascaanood. Boosaas habeen ma dhaafin, meel looma dhaafin.
Hodanay, soo Ceerigaabo ma joogtid hodanay?
Calankee? Calanka dambe walba wuu yaalaa.
Soo Ceerigaabo ma joogtid?
Haa. Nabal dhaamo qofkan.
Qoladii maanta salaadiinta inoo timi iyo nabadda Ceerigaabo ka waran walaal, anigu Hargeysa jooga.
Habar wadaag, waynu isku igu imaanayna meeshii yara qabowed, allo qabowga u xiisayba, jaakadii la isku jufi jiray.
Waa kulaylkii Boosaaso ma ku dhiba? Kalluun badan iisoo dhiib adaa.
Boosaas u dhaweeyey alla maalinta habeenkii jaakadaanu ku bixi jirnay, magaa suuqa ku aadi jirnay.
Naa kalluun iisoo dhiib, kalluun.
Walla Ceergaabo ii soo carfaysa in la aado.
Xagaa kuu soo carfay?
Ceergaaba ii soo carfaysa anigoo suuqisa oo maray jaakad xidhan.
Laamigii Boosaaso iyo Ceergaabo isku xidhayeyna wuu socdaay, soo ma?
Ayaahe, anigu de Ceergaabo dhawaan baan ba imiye hodanay, soo ma ogid?
Oo maxaad markaa walaal iisoo wici weyday markaa?
Maalintii anaa wallaahi bilaahi talaa wax isle baa midi ijeedisayoo dabadna gaarigii baa Hargeysa isaga hore isaga raaca.
Naa
Gaariga mala istaagtaaginba midba.
Habar wadaagtayna ma tihi.
Ilaahay baan ku dhaartay habardaag intaan ku imaado, waan ku imaanayaa habardaag, habardaag waa ku imaanaya, dhib male waxaas.
Intaan ku soo dhaweeyo.
Wallaahi bilaahi lambarkaagana wuu iga baxay, maan ahayn.
Bahal casimaada kuu diyaariyo ayaa waxaan ku oran lahaa.
Dee safar baan baa maxaan casimaada ii diyaarisay, safar baan baa waxaan siri insha Allah hadhow soo mar, hadhowna ma gaarigona lama uu soo marin.
Alla bilaa wejisanida khas khas naarad baalay bilaa weji.
Abardaag waxaas dhib ma lahan, dhibtaanba kuu diiday soba. Itoobiya waan gaaraa soo noqon. Naa waa ku salaamaya, habeen bar bay itaa, waan seexanayaa, Ceergaabay soo carfaysa, waan imanaya, jiqdi yarayd baynu isla gelaynaa. Bye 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 bye.